Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u socdaalaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaasna kula kulmaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in Nairobi dhowaan uu booqasho ku tago. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad uu dagaal culus ku qaaday xibno la sheegay inay ku dhowaayeen Fahad Yaasiin oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda. Gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalka uu faahfaahin ka bixiyey faa'iidada ugu jirta Soomaaliya inay shati ganacsi siiso qaar ka mida bangiyada laga leeyahay wadamada caalamka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre oo bilaabay la tashiyadii ugu horeysay ee la xiriira dhinaca soo dhisitaanka wasiirada oo la qaadanaya wakiilada beesha caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV u diyaargarooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamoogaana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa socdaal ugu ambabaxay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Socdaalka Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay inuu salka ku hayo kulan uu la qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay khilaaf adag uu kala dhexeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku kala booday soo magacaabitaankii ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, kadib markii Deni uu sheegay in looga baxay ballan ay horey u galeen 15-kii Mey oo la xiriirtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u magacaabo ra-iisul wasaaraha xilligii lagu guda jiray wareegyadii ugu dambeeyey ee doorashada. Deni waxa uu ku eedeeyey kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay ku ballan fureen islamarkaasna ay hareer mareen qorshihii la xiriiray in dowladda lasoo wada dhisay oo saami qaybsiga qayb laga siiyo madaxdii mucaaradka aheyd ee Deni uu hormoodka ka ahaa ee dowlad goboleedyada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kaleeta gaashaanka ku daruuray maalmihii lasoo dhaafay iskudayo ay doonaysay Villa Soomaaliya inay kula hadasho, waxayna u dirtay madaxweynihii horeete ee Puntland Faroole oo doonaya inuu dhexdhexaadiyo Villa Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni, balse Deni ayaa la sheegay in arrintaasi uu ku gacan sayray. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa la filayaa inay kulan gaara ku qaataan labada madaxweyne ee madaxweynaha qaranka iyo midka dowlad goboleedka Puntland, iyadoo laga wada hadlayo soo magacaabitaanka wasiirada iyo sida Puntland loo qancinayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kaleeta sheeganaya in dhaqaalo fara badan ay uga baxeen doorashada oo uu ku khasaaray, sidaasi darteedna uu u baahan yahay in dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siiso tixgelin gooniya, maadaama uu ka mid ahaa dadkii ugu adkaa ee dagaalka u galay in dalka ay doorasha ka dhacdo, meeshana laga saaro madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ka dhacaya magaalada Nairobi waxaa la sheegay inuu noqon doono kulan albaabadu u xiran yihiin oo dhex mari doona Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kaleeta la filayaa in Deni uu qaato arrimo u gaara oo shakhsiyadeed sida lacago iyo sidoo kaleeta in xilal loo magacaabo qaar ka mid a ehelkiisa si uu halkaasi dhaqaalihii ka galay dowladnimada iyo u tartamitaanka madaxweynaha uu dib ula soo noqdo. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa ku guda jira howlo culus oo ku saabsan dib u habeynta lagu sameynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in xibno ku agdhowaa Fahad Yaasiin uu dagaal ku qaaday. Agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa dib u habeyn xoogan ku sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo uu la wareegay 29-kii Meey ee 2022. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegaya in Mahad Maxamed Salaad uu isbedelo waaweyn ku bilaabay hay-adda si uu meesha uga saaro habkii ay u shaqeyn jirtay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee uu awoodda uu haystay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Agaasimaha cusub ayaa wajahay dagaal hoosaad uu la galay agaasinkii horeetay oo wareysi bixiyay uguna baaqay saraakiisha NISA inaysan wax sira la wadaagin agaasimaha cusub ee dalka, taasoo la xiriirta in uu ku sheegay in agaasimuhu uu la shaqeeyo Al-Shabaab.
Mahad Maxamed Salaad ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhowla ah, waxaana la sheegay inuu isbedelo ku sameeyey saraakiisha ciidamada ee hay-adda, iyadoo qeybaha kala duwan ee saraakiisha kuwa loo arko inay macluumaad hayaanna la dallacsiiyey si loo helo xogta iyo macluumaadyada la xiriira tillaabooyinka hay-adda nabad sugidda ay qorshaysay sanooyinka lasoo dhaafay iyo gabadfaladii lagu geysta magaca hay-adda nabad sugidda. Isbedelka degdega ee lagu sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah meelaha lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gobolka Banaadir, iyo sidoo kaleeta in xilka qaadis lagu sameeyey xibno toos ugu xirnaa Fahad Yaasiin oo diiday inay la shaqeeyaan agaasinka cusub. Sidoo kaleete waxaa dib u eegis lagu sameeyey ciidamadii ilaalin jiray Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis oo dhammaantoodba ciidamadii lagala laabtay. Dabagal ayaa ku bilowday kiisaska waaweyn ee hay-adda lagu eedeeyey xilligii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, siday noo xaqiijiyeen xibno sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Arrimahan oo dhan ayaa barbar socda dadaalo agaasimaha cusub uu ku doonayo inuu si xoogan ugala wareego awoodda saraakiisha ciidamadana isbedel uu ku sameeyo dhinaca nabad sugidda. Sidoo kaleeta waxaa la filayaa in xal laga gaaro arrinta ku saabsan gobolka Gedo oo horey ciidamo fara badan uu u geeyay Madaxweyne Farmaajo. Agaasimaha cusub ayaana la sheegay inuu wado dib u habeyn lagu sameynayo saraakiisha NISA ee ku sugan gobolkaasi si awoodda gacanta loogu geliyo maamulka Jubbaland. Baaris ayaa ku bilaabatay qorshaha la xiriira in ciidamada dowladda ay dhibaato ka geysteen gobolka Gedo si ayagana loo soo taago sharciga, siday sheegeen qaar ka mid a dadka ku agdhow ee hay-adda nabad sugidda. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa uu bilaabay la tashiyada uu la qaadanayo wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo la xiriira soo dhisitaanka golaha wasiirada dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la kulmay xafiiskiisana ku qaabilay xibno sarsare oo ka socda wakiilada beesha caalamka. Dadka uu qaabilay waxaa ka mid ah safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira soo dhisitaanka xukuumad taya leh. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Midowga Yurub waxaa looga hadlay xoojinta mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ay ka taageeraan dowladda Soomaaliya oo ku salaysan howlaha hortabinta leh ee dowladda, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay si dhow la shaqeyn doonto dowladda cusub, islamarkaasna ay soo kordhin doonaan mashaariic horumarineed oo laga fulinayo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyay booqashada safiirada Midowga Yurub ee u fadhisa Soomaaliya ay ku timid xafiiskiisa iyo wada shaqeynta cusub ee ka dalbatay. Sidoo kale teelawareedyo muhiima ayaa sheegay in Midowga Yurub ay doonayaan in xoogga la saaro in lasoo dhiso golo wasiiro oo lagu qanci karo, islamarkaasna fuli kara shaqooyinka muhiimka ee dalka horyaala, sida horumarinta mashaariicda, sugidda amniga iyo ka shaqeynta dhammaystirka howlaha dastuurka si doorasho qof iyo coda loo gaaro. Sidoo kaleeta eelawareedyo muhiima ayaa sheegay in xibno ka tirsan Midowga Yurub iyo sidoo kaleeta dadka dowladda Soomaaliya la shaqeeya ee beesha caalamka ay doonayaan in qaar ka mida golihii wasiirada ee hore lasoo celiyo si shaqada dowladda ay halkeeda uga sii socoto. Dib u habeynta lagu sameynayo hay-adaha dowladda ayaa la sheegay inay ku socoto si dardare, iyadoo la doonayo qorshe howleedka la xiriira in dalka lagu soo kordhiyo sanadkan wasiiro cusub oo shaqada qeyb ka noqonaya, iyadoo taasi la doonayo in lagu qanciyo xibnaha ilaa iyo haatan mucaaradka ah si loo helo dowlad midnimo qarana. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay faa-iidada Soomaaliya ugu jirta inay shatiyo siiso bangiyo hesheeye. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay tillaabadii Soomaaliya ay ugu ogolaatay shatiga laba bangi oo laga kala leeyahay wadamada Turkiga iyo Masar. Labada bangi oo lagu kala magacaabi jiray Misaar oo laga leeyahay wadanka Masar iyo Siraad oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa la siiyey shatiga ay ku shaqaysan karaan ee gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay dalabyadaani horey ugu soo gudbiyeen bangiyada si ay wada shaqeyn ula yeeshaan Soomaaliya, sidaasi darteedna la qaaday tallaabadaasi. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay uga dhigan tahay horumar buuxa iyo inuu imaanayo tartan u dhexeeya bangiyada oo Soomaaliya ay ka heli doonto faa-iidooyin badan, islamarkaasna bangiyadu ay qaadanayaan shaqaale cusub iyo dad u shaqeeya si meesha looga saaro dib u dhacyo ku yimaada howlaha la xiriira bangiyada dalka.
Qaar ka mid ah bangiyada bareefadka ee gudaha dalka ayaa welwel ka muujiyay bangiyada caalamiga ee Soomaaliya ee shatiyada siisay, kuwaasoo ay u arkaan in fursadooda ganacsi ay ku wey karaan. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV.